خسارا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى وقت kasta ood sujuudaysaan agtiisa Ilaahay wejiga qaabishiya, wadcuuhu alla caabuda, mukhlisiina xaalaatihin kuwa u baraxtiraya u saafiyeelaya, wadcuuhu mukhlisiina xaalaatihin kuwa u baraxtiraya lahu Ilaahay addiina cibaadada iyo hogaansanka. Ilaahay keligii inaad caabudaan oo shirki aydaan samaynin, ood u hogaansantaan, ood amarkiisa qaadataan, Ilaahay sidaasuu idin faraya. Wadcuuhu mukhlisiina lahu ddiin kamaa bada'akum tacuuduun. Kamaa sidii bada'akum Ilaahay uu idin abuuray idinkoon jirin, yaa tacuuduuna noqonaysaan ilayhi ila Allah. Sidii Ilaahay idinkoon jirin abuuritaankiina uu u bilaabay unbaad haddana Ilaahay ugu noqonaysaan si uu idiin xisaabiyo. Aakharaa la mari, qabri baa la mari, qiyaamaa la mari, aakharaa laydin geyn, Ilaahay baa laydin horgeyn, waa laydin xisaabinayaa. Marka nin walbo taa ku talagal baa leeyahay. Kamaa sidii bada'akum uu idiin bilaabay min cadam, idinkoon jirin abuuritaankiina Ilaahay uu u bilaabay, yaa tacuuduuna haddana Ilaahay aad ugu soo noqonaysaan. Marka Ilaahay loo soo noqdo dadkii laba unbay noqon, fariiqan hadaa wa fariiqan xaqa calayhim adalaala. Fariiqan hadaa, fariiqan hadaa Ilaahay wuu hanuuniyey. Kolka dadka bini aadmiga adduunyada markay joogaan, fariiqan koox buu hanuuniyey oo muslimiin fiican ka dhigay. Wa fariiqan wakhadala Ilaahay wuu hoojiyey, fariiqan koox kalena wuu hoojiyey oo gaalay noqdeen, munaafiqiin bay noqdeen, calmaaniyay noqdeen. Wa fariiqan kooxna wakhadala Ilaahay wuu hoojiyey fariiqan koox kale. Xaqa waxaa ku xaq noqday calayhim korkooda addalaalatu baadinimo. Baadinimo unbaa ku dhegtay, garasho kale ma leh. Ilaahay inay khilaafaan oy baadiyoobaan taasaa ku xaq noqotay, ayagaana doortay. Maxaa dhacay? Sababtaa laguu sheegi. Inahum ayagu, ciladu sababtu waxay tahay inahum ayagu baadinimadu waxa ay ugu xaq noqotay, inahum ayagu ittakhaduu way samaysteen, ittakhaduu ashayaadiina shayaadiinta yay awliyaaa kuwa ay ku tiirsadaan oo maamulayaashoodii iyo madaxdoodii ah ayay shaydaanka ka dhigteen. Awliyaaa awliyay ka dhigteen min duuni illaahi alla sokodii. Meeshii Ilaahay weligooda uu ka noqon lahaa, muuminiintu ay ka noqon lahaayeen, yay shayaadiinta weli ka yeesheen. Wayaxsabuuna, taas waa qodob waxay u baadiyoobeen. Wayaxsabuuna waxay u malaynayaan annahum ayagu muhtaduuna inay toosan yihiin. Waa qodob labaad. Ayagoo khaldan ayay waxay u malaynayaan inay dadka ayagoo ugu fiican yihiin, oo ugu saxan yihiin, xaqii ay ku taagan yihiin. Adduunka waxaa u xun qof baadiyeysan oo haddana isu haysta inuu toosan yahay. Wax ka xun male. Intuu ku gowraco adoo muslina yuu leeyahay jannaan rabaa. Waa wareer. Foolxumada u xun intuu sameeyo yuu leeyahay waan toosnahay. Laba nin baa isguursan, waa dimuqraadiya laleeyahay. Laba naag baa isguursan, waa dimuqraadiyo, way saxantaa laleeyahay. Marka arrinta waa yani afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasanan. Camalkiisii xumaa qof loo qurxiyey oo u arkay inuu toosan yahay, waa meesha ugu xun wey. Marka laba cilo ayay ku baadiyoobeen, inay shayaadiin awliye ka dhigteen oo daba galeen, iyo inay moodayaan ayagoo khaldan inay toosan yihiin. Waa arrinta ugu xun wey. Yaa bani aadama, suuraddan waa qur-aanka waxay kaga duwan tahay. Afar goor bay tidhi yaa bani aadama, iyada un baana lagu arkay dhawaaqaas. Yaa bani aadama, aadan caruurtiisiyey, khuduu qaata ziinatakum quruxdiinna.
Hadday noqon lahayd inaad isjaakaysaan, dhar quruxsan, dhar dhaqanoo fiican, adiga dharka uun oogu bilicda fiican qaata. Cinda kulli masjidin, salaad walba agteeda. Masjidka waa cinda kulli masjidin, makaanu sujuud walba agteeda. Waa iska salaada markaad tukanaysaan baa laga wadaa. Dharkiina u quruxda badan qaata, Ilaahay baad hor istaagaysaan. Hadda bini aadmiga waxaynu ognahay qofka la yidhaha madaxweynihii baa kuu yeedhi, dhowr goor buu muraayadda tegi, suudkii u dambeeyey buu qaadan, wuu isjahkayn, wuu istirtiri, bal dhinacyaha iga fiiriyuu leeyahay. Haddee rabbulcaalamiin melikulmuluug adoo hortegi, adoo dhar xun oo buusbuusan qabo oo xunxun oo isku jajaban oo kaad hurdada kala soo kacday lama rabe. Waxaad yeeshaa markaad rabbulcaalamiin salaada kolkaad ku jirtay rabbi baad hortaaganta. Waa kii ay soo aroortay sidaas, ina rabbahu baynahu wa bayna alqiblati, yani rabbigii wuxuu u dhexeeyaa isaga iyo qiblada. Rabbulcaalamiin baad hortaaganta, waad la khidaabi ood la hadli oo waxaad leedahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baad leedahay. Ilaahayow adiga keligaa baan ku caabudaynaa, ilaahow adiga keligaa baan kaa kaalmo weydiinaynaa baad leedahay. Waad la hadlaysaa. Dharkaaga fiican qaada marka, oo barfuunka marso, catarka marso. Cinda kulli masjid. Wakuluu washrabuu, wakuluu cuna cuntada, washrabuu caba. Waxaa meeshan laga wadaa kuwan hadda ka sheekeynayna gaalada ahaa ayaa waxay samayn jireen xilliga xajka la joogo bay xajin jireen. Yacni hadda xaj aan shuruudii iyo waxba lahayn oo uun iska warwareega, raadkii diintii Nebi Ibraahim baa wax ka dadambeeyey oo markii dambena laga sii khalday. Marka markay xajka joogaan baa waxay dhihi jireen waan isqallajinaynaa, cunto badan hilibka ma cunayno, caanaha ma cabayno, waan isyar ingejinaynaa bay dhihi jireen. Marka xataa muslimiinta fakarkaa maadaama ay arki jireen oo xajka iman jireen ama ree Makaba ahaayeen, qaar baa fakarkaas ku yar saamoobay oo damcay markay xajin ayaguna inay is-ingejiyaan oo hilibkii iyo caanaha iyo ay iska ilaaliyaan. Marka waxaa laleeyahay arrintaasi arrin raad laba ma aha. Nicmada Ilaahay buu hilibka iyo caanuhu ay ka mid yihiine, cuna oo caba oo waxba arrintaas xajka iyo arrintaasi isma diideysaa laleeyahay. Wakuluu cuna markaad xajinaysaan, washrabuu caba caanaha iyo wax walbaba, walaa tusrifuu, laakiin ha xadgudbina, ha xadgudbina oo cuntadana ha iska badinina, hana xadgudbina wax Ilaahay xalaaleeyey xaaraantaynina, wax Ilaahay idinka xaaraanteeyena ha xalaalaynina. Inahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla almusrifiina, kuwa xadgudba Ilaahay ma jecla. Xadgudubka ama shay Ilaahay axkaamtii Ilaahay inaad ka hadashidoo shay xalaala aada xaaraan ka dhigtid, sida hadda kuwani ay yeelayaan, ama xaaraan aada xalaalaysid yaa la diidan yahay. Waxaa kaloo ay noqon cuntada iyo cabitaanka ha ku xadgudbina. Yani waxoogaa maaragtay waxaa la rabaa, xadiidku waa kii yidhi caloosha saddex meel ha laga dhigo, qeyb cuntada, qeybna sharaabka, qeyb aad ka neefsatidna soo reebo. Hadda laakiin saddexdaba cuntaa la gelin, biyihii meel la qaadsiiye male, neeftii meel la qaadsiiye male, qofkii wuxuu cuntadii ka kicay isagooba sakaraada. Marka cuduradan hadda uun lala rafaadsan yahay waxaasay ka dhalanayaan. Nin takhtar oo Haaruun Rashiid takhtar u ahaa, amiirulmuminiinka Haaruun Rashiid Alkhaliifa Alcabaasi, yaa takhtar wuxuu lahaa nasraani oo gaal ah oo aada wuxu yaqaan. Nin caalim ahoo muslin ah wuxuu ku yidhi takhtarkaa dhahaya, cilmigu waa laba cilmi buu yidhi, cilmigu waa lama cilmi, cilmu tibi wa cilmu labdaan. Marka wuxuu yidhi diinteennu dibigii kamaba hadlaysaa waa side.
Marka sheekhii wuxuu yidhi way ka hadlaysaa, yacni kalimaad yar oo aayad barhkeed ah iyo cil iyo dibi oo dhan kaga hadashay buu yidhi. Marka wuxuu keenay aayaddan, wakuluu washrabuu walaa tusrifuu, cuna oo cabba hana xadgudbina. Wuxuu yidhi takhtarkii, wuxuu yidhi waan gartay. Nebigiinu marka maxaa ku dhacay? Isaguna kama hadlin dibiga. Nebiguna kelimaad yar buu dibi oo dhan kusoo aruuriyey buu yidhi. Muxuu yahay buu yidhi. Xadiidkii wuxuu keenay maa mala'a ibna aadam wicaaan sharan min batnih, faxasbu ibni aadam luqaymaatun yuqimna biha sulbahu. Yacni bini aadan ma buuxin, maa mala'a ibna aadam wicaaan, weel ma buuxinin bini aadanku ka shar badan calooshiisa. Waxaa ku filan bini aadmi luqaymaad, luqmado, dhowr qaadis oo uu nafta ku yar celiyo, oo yani dhimasho, yani caajiska un iskaga ilaaliyo, yani waxoogaa yaroo uu ku noolaan karo wax yar. Marka wuxuu yidhi qur-aankii iyo xadiidkiinu aniga oo hebela magaciisa intuu sheegay waxba igama idaan tegin buu yidhi. Yacni xadiidkaasi aayaddaasi dibi oo dhan way koobeen buu yidhi. Marka waxaad garanaysaa caafimaadka waxaa saldhig u ah cuntadoo la yaraysto. Walaa tusrifuu inahu laa yuxibu lmusrifiin. Qul man xarama ziinat allahi alatii akhraja licibaadih. Walaa tusrifuu, ha xadgudbina, inahu ilaahay laa yuxibu, ma jecla, almusrifiina, kuwa xadgudba. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, man xarama, man kumaa xarama dadka u diiday ziinat allaahi, qurxinta Ilaahay uu dadka qurxiyo, ziinada uu soo saaray. Ilaan dharkiina way iska tuureenoo way isqaawiyeen, cuntadiina way isu diideen, hilibkii iyo caanihii iyo war Ilaahay iyo dharkiina way tuureen, iyagoo qaawan bay dawaafi jireen. Kolkaasay naagtu waxay dhihi jirtay alyawma yabduu kulluhu aw bacduhu famaa badaa minhu falaa uxiluhu. Maanta ama wuu muuqan ama qaar baa ka muuqan, wixii soo muuqda ood aragtaan xalaalayn maayo, iga sii jeedsaday leedahay, iyadoo qaawan bay dawaafi. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, man kumaa xarama dadka u diiday oo ka xaaraanteeyey ziinat allaahi, Ilaahay ziinadiisii, allatii taasoo akhraja uu u soo saaray licibaadihi, addoommadiisa uu u soo saaray. Yaa u diiday dadka? Yaa yidhi yaan dhar la qaadan? Yaa yidhi yaan cunto iyo caano iyo hilib la cunin? Yaa yidhi? Qul waxaad tidhaahdaa hiya taasi liladiina kuwii bay u sugnaatay, ziinat allaahi alatii akhraja licibaadihi, Ilaahay addoommadiisa uu u soo saaray, iyo waatayibaati, waxyaalaha wanaagsan. Ziinadu marka waa dharkii iyo waxaas, iyo wadayibaati, waxyaalaha wanaagsan oo mina risqi, irsaaqada ayaa dadka u diiday, oo cabidii iyo waxii ah iyo cunidii. Qul dhe Nebi Maxamedow, hiya ziinadaa iyo risqigaasi liladiina kuwiiba u sugnaaday aamanuu Ilaahay rumeeyey filxayaati dunyaa, noloshan adduunyada. Muminiinta iskale, muminiinta iskale Ilaahay ugu talagalay, laakiin gaalada iyo munaafiqiintuna way la cunayaan, sababtoo Ilaahay bayna qiimo la lahayn adduunyadu si ay u dhan tahayba. Midda kale, dadka haddii hunguriga laga afqabto, haddii qasab bay kusoo islaami, oo yacni qofka haddii wuxuu cuno waayo oo la gaajeeyo wuu soo islaami. Marka iimaan aan daacad ahayn buu soo islaami. Marka cuntada Ilaahay dadka kuma cidhiidhinayo, muuminiin baa loogu talagalay, laakiin kuwanna waa iskala cunay adduunyada, sababtoo Ilaahay agtiisa adduunyadu qiimo kama laha. Khaalisatan xaalay ay gaar u tahay muminiinta, ay gaar u tahay yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Maalinta qiyaamo risq irsaaqada iyo khayrka muminiinta unbaa iskale, gaalada farta looma saarayn, naar baa lagu kaxayn. Kadalika sidaas aan wax idinku soo cadaynay ayaanu nufasilul aayaati, aayadaha u kala bixbixinaynaa oon u caddaynaynaa, liqowmin qoom Yaclamuuna wax garanaya, dadka wax garanaya wax fahmaya, sidaasaan wax ugu soo caddaynaynaa. Wixii aan xaaraan ahayn bay xaaraan ka dhigeen, soo maaha? Xaaraantii baa hadda loo sheegayaa. Marka usuulu muxaramaat, waxyaalaha Ilaahay uu reebay asalyaalkii ay ku salaysnaayeen yaa loo sheegayaa hadda. Qul yani waxyaalahay sameynayeen waxaa ka mid Ilaahay keyrkii oo la caabudo, Ilaahay oo lagu been abuurto, dhar la-aan Kacbada la dawaafo, waxaasay samaynayeen. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, inamaa war kale ma jira, xarama wuxuu joojiyey oo xaaraamteeyey rabbiya Rabbigay alfawaaxisha waxyaalaha foosha xun. Maa buu shay buu xarimay dahara muuqda minhaa ayada xaggeeda ka muuqda oo minhaa ayada ka mida ayuu Ilaahay xarimay, iyo wamaa badana wixii oo qarsoonna Ilaahay wuu xarimay. Inamaa xarama wuu xarimay rabbiya Rabbigay alfawaaxisha waxyaalaha foosha xun buu xarimay. Maa shay buu xarimay yuu xaaraanteeyey dahara muuqda minhaa ayada xaggeeda, iyo wamaa badana ka qarsoon ee luuqyada lala galayna Ilaahay wuu xaaraanteeyey. Walithma dembi oo dhan buu Ilaahay xaaraanteeyey. Walbagya gardaraduu xaaraanteeyey bikayri lxaqi xaq la-aanta ah. Gardarro oo dhan waa xaq la-aan, marka waa lasii foolxumayn. Wa an tushrikuu billaah. Waxarama Ilaahay wuxuu joojiyey oo xaaraanteeyey an tushrikuu inaad u shariig yeeshaan billaahi Ilaahay aad wax la wadaajisaan maa shay lam yunazil Ilaahay uuna u soo dejinin bihi biishraakihi Ilaahay in loogu shariig yeelo suldaanan wax daliil iyo xujo ah uuna u yeelin. Ilaahay wuxuu xarimay alfawaaxish, waxyaalaha foosha xun ee foolxumada meeshii u dambeysay istaagay, kiisa muuqda iyo kiisa qarsoonba, dembi oo dhan oo ithmi ah iyo gardaro waxuu joojiyey Ilaahay, xaaraan buu ka yeelay. Waxaa kaloo Ilaahay xarimay inaad Ilaahay barbar istaajisaan ood wax la wadaajisaan makhluuqiisa. Kaba sii daran hadday dhagax iyo dhoobo la malmalaasan yahay oo Ilaah laga dhigan, shay aan daliil lahayn inaad Ilaahay aada wax la wadaajisaan oo asnaam ah, taana waa la idiin diiday. Wa an taquuluu, waxaa kaloo laydinka xarimay, waxarama calaykum Ilaahay wuxuu idinka xarimay an taquuluu inaad tidhaahdaan ood ku been abuurataan cala Allaahi alle korkii maa laa taclamuuna waxaydaan cilmi ulahayn. Waa iska been ah, Ilaahay baa yidhi ba iska dhihi. Waxaynu hadda soo maray inay yidhaahdeen xumaanta Ilaahay baa na faray. Hadda waa been abuur soo maaha. Ilaahay wax fiican buu dadka amraa, Ilaahay faaxisho dad ma amro. Walikulli ummatin ajalun, waa tahdiid marka, waa goodi. Walikulli ummatin, ummad walba oo waqti nool oo nebi oo rusushii loo soo diray beenisay, ajalun muddo ay adduunyada ku noolaatay leedahay, mudday joogi. Fa idaa jaaa hadduu yimaado ajaluhum, muddadoodii hadday timaado loo qabtay, waa ummad nebigii loo soo diray beenisay. Ree Cad nebi baa loo soo diray, mudday joogeen waa la halaagay. Ree Thamuud, ree Shucayb, qowmu Luut, saas. Yacni ummad walba oo rasuulkeeda beenisa wakti baa adduunyadan inay joogto loogu talagalay. Fa idaa jaaa hadduu yimaado ajaluhum, waktigoodii muddadii loo qabtay ay adduunyada ku noolaan lahaayeen, laa yastaakhiruuna ka hormari maayaan muddadaas saacatan, saacad wax yar kama dibdhacayaan way. Laa yastaakhiruuna kama dibdhacayaan saacatan qadar yar oo wakti ah, walaa yastaqdimuuna kamana hormarayaan. Ilaahay barnaamijkiisu wuu u qorshaysan yahay. Ummaddaa waktigii halaageeda lagu talagalay saacad qadarna kama hormarayso, qadarna kama dibdhacayso. Gaaladaa wax badan waxay dhihi jireen, rusushay waxay ku dhihi jireen, hadda cadaabkaad sheegaysa awey muu yimaado.
Soo idinkii, soo adigii lahaa cadaab baa idiin iman yay dhihi jireen. Marka Ilaahay caadifo kuma shaqeeya. Waxaa la yidhi war ummad walba oo nebigeeda beenisa wakti bay leedahay, waktigaas ay leedahay kamana hormarayso kamana dib marayso, waktigaas ayay joogaysaa. Kaasi waa tafsiir, waana tafsiirka meeshan ugu habboon. Tafsiir kale wuxuu leeyahay walikulli ummatin ajalun, oo laga wado ummad walba oo meel degan, qof kasta oo ku dhex jira ajalun mudduu leeyahay adduunyada uu ku noolaan. Waa qof walba oo ummaddaa ka tirsan waktigaa nool ajalun buu leeyahay. Fa idaa jaaa hadduu yimaado ajaluhum, ajalkoodii, oo weliba hadda qofka loo wado saacaddaana kama dibdhacayaan kamana horumarayaan, waa qof baa loo jeedaa baa layidhi. Ama waxaa kaloo la dhihi karaa walikulli ummatin, ummad walba wakti adduunyadan ay joogto oy camirto oy noolaatay leedahay, sida hadda inagu aan u joogno. Waktigii loogu talagalay markuu yimaadana kamana horumarayaan kamana dibdhacayaan, way dhammaanayaan, waa qarni qarni. Waxaana imanaysa ummad kale, ummad kalaa iman. Imise ummadood baa adduunyada isu kala dambeysay. Aayadda tafaasiirtaas oo dhan waa lagu sheegaa, laakiin waxaad moodaa inuu ugu xoog badan yahay ka hore. Intaa cashirkeenna hainoo joogo, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.